Warqooqaaga ayaan bar horta gaarsiinayaa muuqaalkan. Horta aad baa loo isku siraa Muqdisho meesha la yidhaahdo. Lacagteedaad cuntaan, waxa iyagaad ku nooshihiin, lacagta gobolka Banaadir baa layn siiyaa ood qaadataan, waxa waxba kama jiraan. Gobolka Banaadir lacagtiisa iska daa inay Somaliland soo gaadhay, Kismaayo iyo Dhuusamareeb iyo Garoowe ayaan waxba lagagaba qaban karin. Midda kale, waxaad isweydiisaa lacagta laga ururiyo dadka shacabka ah iyo weliba sida oo kale lacagta cashuurta ee ay soo saarto amaba uu soo saaro gobolka Banaadir ma dheer tahay lacagta mushaharka ah ee ay qaataan shaqaalaha ka shaqeeya gobolka Banaadir? Sababtoo ah waa district wey, waa kii degmada, degmaa soo saarta lacagta degmada, degmadaasaa dib loo geliyaa. Tusaale ahaan, Hargeysa lacagta ay soo saarto lama geliyo oo lama siiyo Salaxli iyo Gebile, labadooda midna lama siin karo, sababtoo ah waxay leeyihiin dad u qaabilsan howlaha magaalada dhexdeeda ayaana laga soo saaraya lacagta. Cabdikariin Axmed Mooge intuu yimaado dowladda hoose, intay u timaado Gabiley, ma weydiisan karta lacag ay ku dhisato magaaladeeda. Cabdikariinna taatu lamida ma weydiisan karo. Boorame iyo iska daa Berbere iyo Burcana oo inta badan adiga arkay maayaradu inay yidhahdaan lacag baa naga dhiman, lacagtii gobolkayga dakhli male, waa in dakhligayga si loo kobciyo naloo sameeyaa waxan. Tusaale ahaan, imika Burco oo kale waa ta ku doodaysa ee leh adhiga yaana la dhaafin, ha lagu dhex cashuuro Burco dhexdeeda. Waa district weeye, waa degmada ayaa arrintaasi doonaysa. Marka caqligaagu inuu ku siiyo ayaaba qalada marka ugu horeysa in lacag ay degmada soo saarto Muqdisho la siiyo Somaliland. Waxbaba maaha lacagtaasi, sababtoo ah waa lacag yar oo la uruuriyo oo loogu talagalay in magaalada dib loo geliyo. Okay, arrinta kale ee waxaan kuu sheegayaa caalamka iyo beesha caalamku lacagta ay bixiso. Lacagta deeqahee beesha caalamku bixiso, Somaliland sidii ay u qaadanaysay 10 sano ka hor oo kale uma qaadato. Taana waan ku hubaa 100%. Lacagtaasina maaha lacag laynagaga tegayo, waa lacag layna weydiinayo maalinta kala guurku uu yimaado ee sida tooska ah adduunku odhanayo Somaliland oo Qaramada Midoobay kursigeenna maanta ay Soomaaliya ku fadhida aanu dib u qaadanayno. Waa lacag layna weydiinayo oo layna leeyahay bixiya. Anigu Cabdisalaan ahaan weliba waxaan ahay dadka taageersan, ilaa xukuumaddii hore ku taageersanaa, lacagtaasi magacay doonto ha noqoto inay noo timaado, hadhow toolana ay noqoto wixii inagu soo hagaagay inaynu iska bixino. Ma garatay? Markaa horta yaan lagu qaldin, lagu hoos dhigina hadallada iyo ereyada qaarkood, sababta oo ah adduunku siduu u shaqeeya ee international relationska si fiican inaadan uma fahansanid, runtaa kuu sheegaya. Marka intaad ka taqaanid ka joog aqoonta qof kasta. Haddii wixii man rakiba farasayni shaqa dubuuhu bay Carabta ku mahmaadaa, ninkii laba faras fuura dabada dilaacda. Wax kalena maaha, waxa weeye waxaad aad u badsatay la socodka iyo la joogidooda, kadibna waxaa lagugu samaynayaa brain wash adiga, deedna lacag lagu siinayo. Anigu inaan hore ugu sii dhaadhaco ma doonayo, sababtoo anigu filinkaaga waxaan daawaday sanadkii hore. Markaa ma rabo anigu inaan wax badan oo adiga ah aan kaa sheego amba aan ka hadlo, laakiin waxaan ku odhan lahaa isku badna waa is ilaali.